Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waayahay, fariintan waxaa ku socotaa dadka muxsiniinta guryaha la soo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa noo dhammaaday 10 guri oo cusub oo aynu gacanta ka jarnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ayaanu ku wareejin doonaa un maalinta soo socotay Khamiista, haddii Ilaahay ka dhigo. Waa berri ma heesaha dambe, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa hadhay un sibidhkii xagga hoose in loo geliyo, laakiin guryihi way dhammaystiran yihiin, maasha Allah. Sida halkaa waa idinka muuqata, guryaha dhismahooda way dhammaystiran yihiin. Halkaana suuligii baa laga qodayaa, waa laga taagay, waa la qoday already, wuu dhammaystiran yahay. Waa idinka arka, insha Allah. Habhabayntii iyo xaalxaalkii u dambeeyey ayuunbaa hadhay. Shaqadii way socotaa, shaqo xawl iyo baa socota. Daraad ayaan bilownay guryahan, 10-kan guri ee dambe. Marka maasha Allah, 10-kaa guriba waa naga diyaar, insha Allahu tacaala, marka la gaadho maalinta yowma alkhamiis oo ku beegan 18-ka bisha Janawari ee sanadka 2024. Ilaahayna gaadhsiiyo muxsiniintii la soo baxday. Walaalayaal, waa kuwa guryihiinnii. Waxaynu gacanta u gelinaynaa oo aanu siinaynaa agoon munaasab ku ah oo u qalanta, oo aanu soo hubinay oo aanu garanayno oo xogtooda aanu helnay oo guddi aanu saarnay oo odayaal u saarnay oo dhinac walba ka rogrognay, dhinac walba ka soo eegnay. Oo Soomaalidu waa idinkii garan jiray qabaa'ilada iyo waxyaalo noocaasa wax ku qiimayn jireen. Aanaan qabiil ku qayban oo reer ku qayban oo aanaan xigto ku qayban, aanu ku qiimaynay duruufta iyo markaa xaaladda markaa jirta. Alxamdulilah, waa kuwa 10-kii guri way dhammaystiran yihiin. Waxa u hadhay xaalxaal yarunbaa u hadhay. Insha Allah, insha Allah, waa la wareegayaan agoontaasi, way heli doonaan guryahoodii. Halkaa waa kaa, ku farxa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dembigiina iyo ka waalidkiina Allaha ku dhaafo. Ilaahay dartii baa ula soo baxsateen, annaguna Ilaahay dartii baan usii bixinay. Waka waa daawada ka dherga. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Allahu akbar. De waka waa sekada dheer. Halkaa haddaan soo marnay sekadii kale horeen dhisnay, 10-kii guryo hore, waa kuwa halkaa ka inooga muuqda. Dhexdoodan istaagaynaa. Adeero, iska warrama. Waaya, halkaasaan istaagaynaa. Aad aragtaan labada sekadoodba. Wataa hadaa sekad weeye, tanna waa sekad cusub weeye. Halkaan maraynaa weyna marsha nala soo eega. Khayr Allah idin siiyo. Halkan waxaa ka taagan waa jiingadihii loogu talagalay suuliyada oo aan weli booskoodii la dhigin, laakiin la diyaariyey. Waxaa u hadhay un in iminka la qaado oo meeshii loogu talagalay la geeyo. Waa kuwa weli shaqadii baa socota, weli waxaa socota shaqadii. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu akbar. Halkan waa suuli baa laga qoday, haddii kaa arka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa dee aakhiro, aakhira Soomaalidu tirahdo ta aakhira, aakhira, laakiin xagga inagama xigtee. Maasha Allah. Waa kaa gurigaasina, waa kaa gurigii kale, waa kaa musqushiisii, waa tan. Maanta waxaan o dhan la wada sabdhinaya, la wada hagaajinayaa, sabadda la gelinayaa. Ool waa taa mid walba jiingada yare suuliga laga taagayey, waa tan dhinaceeda ka dul taagan. Waxay sugaysaa un inta la habaynayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa waa kaa sibidhkii yaalla, sibidhkii waa kaa. Taa waa la qooshayaa, waa la isku dardarayaa, waa taa lala cararayo. Hayaay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hahey, waar Ciisow, ka waran guriga? 10 guri ayaa maanta la dhisay, ka waran? Shaqadu way socotaa, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka. Sheekh Maxamedow, halkay kuu maraysaa hawshii?
Alxamdulilah, halkii ugu wanaagsanayd natiijay waa ku guulaysanay. Dhammaan ummadda islaamka waxay u soo disay dadka ay ku soo caawisay agoomaha yaryar ee danyarta ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay dembigooda iyo dembiga waalidkoodba inuu dhaafo.
Aamiin.
Halka ay ka soo saarnaa wax ka badan Ilaahay inuu geliyo.
Aamiin, aamiin.
Aakhirada Ilaahay subxaana watacaala jannada uu ku abaalmariyo.
Insha Allah, goormay si fiican u dhammaanaysaa, haddii Ilaahay ka dhigo?
Waxaan ku rajo weynahay inay ku dhammaato maanta, inay kuu soo gabagabowdo tobankaasi, haddii Alla ka dhigo, berita rushada ku qaataan, saa dambena dadkii yatamada ahaa ee agoomaha danyartaa loogu talagalay inay kusoo wareegaan.
Haddii Allahu akbar.
Allahu akbar, Ilaahu khayr ka dhig. Maasha Allah, tabaaraka Allah.